Ciyaaraha dhaantooyinka jaandheerta iyo qaybaha kala duwana damaasaadyada ee lagu jiro madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa nabid uga dhicin gobolkani Mudug. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda ku aadan madaxweynaha cusub ee Puntland hadeer ay yeelatay, waxa ayna hadalladoodii u dhaceen sida.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Axmed, waxaan aad u soo dhaweynayaa isbeddelka ka dhacay maamul goboleedka Puntland. Cabdiweli iyo Farole waa laba nin oo walaala. Dadku isbeddel bay doonayeen. Salaatu shukri baa nagu waajibay, Ilaahay nagu gulayo.
Aan la soo koobi karin buu u kacsan yahay. Annaga u hambalyaynayna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxtooyada uu ku soo baxay. Hambaliyo, hambaliyo, guul iyo khayr.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas Awguuriyo.
Dalku sugan yahay garanaya, waxay dalku u baahan yahayna garanaya. Aad baan ugu faraxsanay, aad baan u taageeraynaa. Waa nin reer Mudug horta, dee wax weyn buu ka qabanayaa baan malaynayaa. Dalka wuu arkaa micnihii dalku suu yahay iyo si uu burbursan yahay, wax weyn buu ka qabanayaa baan filayaa, iyo dalalka maqan ee ku maqan gacanta Somaliland ku jira.
Maanta waxaa dhacay isbeddel weyn oo ka dhacay gobollada Puntland. Waxaan leeyahay haddaan buraanbur leeyahaan lahaa, buraanbur waa ku tuuri lahaa. Alla hadaayaa wiilkaa duuban baan rabnaa, alla hadaayaa wiilkaa duuban baan rabnaa oo soo dhawow baan ku leenahay Cabdiweli, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan leeyahay Cabdiweli waa dalkaagii, waa dadkaagii. Qofku hadduu ooman yahay waxa wax ka fujiyo oo u horeeyaa waa biyo. Biyihii aanu cabbi lahayn baa tahay.
Dabaaldegyada iyo damaasaadyada kala duwan ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna ka mid noqotay dabaaldegyadii iyo farxadihii ugu waaweynaa ee abid ka dhaca gobolkani Mudug, iyagoona ay bulshadu sheegeen in muddo 3 maalmood ay sii wadi doonaan damaashaadyada iyo dabaaldegyada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Puntland. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Somaliland ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Puntland inaanu ku soo xadgudbin sida ay yidhaahdeen xuduudaha Somaliland. Warkan ayaa waxaa soo saaray wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maanta si rasmiya magaalada Garowe ee xarunta Puntland loogu doortay hogaamiyeyaasha 5ta sane ee soo socday maamul goboleedka Puntland, ayaa waxaa ka hadlay xukuumadda Somaliland aragtida doorashaasi ka dhacday Puntland. Ayaa markay doorashadaasi dhacday waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo isagu ka mid ah wafdigii u anbabaxay dalka Turkiga. Waxaana wasiirku soo dhaweeyey ugu horreynba doorashadaasi ka dhacday maamul goboleedka Puntland iyo madaxdaasi cusub ee la doortay.
Laakiinse xukuumadda Somaliland waxa weeye meesha la yidhaahdo Puntland waa qidcad ka mida Soomaaliya. Waxaanay maamulkeeda u tartamayey cid Soomaaliya uun. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guud ahaan badhaadhe iyo barwaaqo. Kii ku guulaystana waxaan u rajaynaynaa badhaadhe iyo barwaaqo.
Geesta kale waxaa wasiirku uga dugay madaxda cusub iyo maamul goboleedka Puntland inay soo farageliyaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ah:
Waxaanu reer Somaliland ahaan ka digaynaa in lagu xadgudbo taaka ka mida dhulka yaga. Waxaan saxaafadda ka maqlayay iyadoo ay rag badani ku ololeynayaan inay waxa weeye Laascaanood iyo u soo dhololayaan iyo dalka Somaliland meelo ka mid ay ku dhawaaqayeen. Waxaanu leenahay aan nabad ku wada noolaanno, kama xumin cid kastoo ku guulaysata inay nabdoonaato Soomaaliya, kama xumin, waanu u baarigaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, laakiinse taako ka mida dhulka yaga hadday ku soo xadgudbaan waxa weeye wixii ka yimaada iyagaa qaba. Ma ogolin wax xaduuddayada ka mida, ma raba inay gorgortan gasho, cidnaba kama ogolin. Dalka Somaliland waa dal dimuqraadiya nabdoon, duniduna ay ku ixtiraamto sida uu yahay, xuduudihiisuna sugan yihiin oo la yaqaano. Cid kasta oo ku soo xadgudubtana waxaanu u sheegaynaa Dhawaaq hoose iyo mid dheerba ugu sheegaynaa inay kala kulmi doonto cawaaqib xumo, wixii ka yimaadana ay iyada guudkeeda ahaan doonto. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaana noo hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii ay socotay ololaha doorashooyinka maamul goboleedka Puntland ee waxaa iyagu soo noqnoqonayay musharaxiin ku doodaya inay soo celin doonaan dhul ay sheegeen inay Somaliland ka haysato maamulkaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.
Maamulka ku-meel gaarka ee magaalada Kismaayo iyo dadka magaalada ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana ay u hambaliyeeyeen qaabka ay doorashada u dhacday iyo madaxdii lagu doortay kulankaasi. Wariyaheena magaalada Kismaayo ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa soo dhoweeyey doorashadii madaxtinimo ee maanta ka dhacday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo uu ku guulaystay xilka madaxweynaha maamulkaasi Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shir jaraa'id oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ee Jubba Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada Kismaayo ayuu uga hadlay sida maamulka Jubba u arko doorashadii maanta dhacday.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay hambalyeyn aan u hambalyeynayno doorashadii cadaaladda ahayd ee xaqa ahayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ee uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inaan u hambalyeyno oo reer Puntland oo dhan aan u hambalyeyno meel kastoo joogaan, aan ugu hambalyeyno doorashadii dhacday ee rabash la'aanta dhacday ee isqabqabsi la'aanta dhacday, innagoo ku hadlayno magaca dowlad goboleedka Jubbaland, magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, magaca golaha wasiirada iyo magaca maxaa la yidhahdaa dadweynaha reer Jubbaland annagoo ku hadlayno, waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa doorashadii la doortay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in mas-uulkan cusub ay ka rajaynayaan inuu la shaqayn doono maamulkooda, isagoo dhinaca kale ammaan u jeediyey madaxweynaha xilka kasii degaya ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo uu ku ammaanay in muddadii uu xilka hayay wax weyn la qabtay maamulka kumeel gaarka ee Jubba.
Midda kaleto waxaan mahad u celinaynaa madaxweynihii shanta sano soo waday ee gaarsiiyey horumarka aan la ilaabi karin iyo barwaaqada iyo sharafta iyo amniga ee Puntland gaarsiiyey ee kudayashada mudnaa Cabdiraxmaan Farole, isagana waan u mahad celinaynaa. Waxyaalihii uu soo qabtayna Ilaahayna wuu ka ajirsiini doonaa, ummaddiisana ma ilaabi doontaan leenahay. Waxaan kaloon rabnaa inaan meeshan ka sheegno Puntland maanta waxay qaaday tallaabo aada iyo aad kudayasho mudan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto inay ku dayato ay xaq u leedahay. Waxaan filayaa inaan iskaalmaysan doonno oo aan muxuu ahaa Soomaalida waxay tiraa bun haddii la waayo beddelkiisa lehlaaye, inuu yahay Faroolahanagii labaad inuu yahay baan rajaynayaa insha Allahu tacala, waan iskaalmaysan doonaa.
Dhinaca kale, kadib markii ay soo idlaatay doorashadii madaxtinimo ee Puntland oo dadka reer Kismaayo ay si weyn ugala socdeen telefishinada, ayaa waxaa waddooyinka magaalada Kismaayo isugu soo baxay dadweyne fara badan oo u dabaaldegayay hoggaanka cusub ee uu yeeshay maamulka Puntland. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Kismaayo.
41 sano kadib ayaa maanta magaalada Muqdisho si weyn looga xusay xuska maalinta aasaaska iskaashatooyinka Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadana ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 41 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo ku beegneyd 1973dii ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Waxaana munaasabadda soo agaasimay iskaashatooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka ka jeediyey ayaa guud ahaan bogaadinay hambalyo u jeediyey 41 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee iskaashatooyinka gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir, waxaana uu sheegay in guud ahaan iskaashatooyinka ay yihiin kuwo midaysan, waxaana uu sheegay inaysan jirin khilaafaadka la sheegayay inay ka dhex jiraan iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo qayb ka ahaa xubnihii munaasabadda lagu casuumay ayaa hambalyihii bogaadin u jeediyey iskaashatooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu uga mahad celiyey bilic ka qayb qaadashada magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee bilicda lagu soo celinayay, oo uu sheegay in qayb lixaad leh ay ka qaateen.
Gobolka Banaadir haddaan nahay gobolka Banaadir, waan u mahad celinaynaa doorka ay soo cayaareen iyo kaalmada ay ka geysteen dib u soo celinta dhismaha magaaladan iyo quruxdeeda iyo amnigeeda iyo wanaaggeeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sanad wanaagsan, kuwii barwaaqo ku noolaada Ilaahay idinka dhigo, kuwii bulaala oo irsaqa Ilaahay waasic idinkaga dhigo inuu idinkaga dhigo sanad aan sanadkiisa kale. Iskaashato adduunka waa ka jirtaa. Iskaashato badanaa waxaa isticmaala waddamada shuuciga ee hantiwadaagga ahaan jira isticmaala magacyada, laakiin waddamada qarbiga ee hantigoosadkana magac kale u yaqaanaan, trade union bay u yaqaanaan, trade union.
Cabdinaasir Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa guddoomiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu wado howlaha cisbitaalka uu hayo bulshada. Wariyaheena magaalada Baydhabo Cabduqaadir Joker ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, warkan ayuuna magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Munaasabad aada u ballaaran ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan sida ganacsatada iyo dhakhaatiirta ka howlgasho isbitaalka weyn ee gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ujeedada munaasabadani oo ahayd qalab ay soo gaarsiiyeen shirkadda Hormuud isbitaalka weyn ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku yaalo magaalada Baydhabo, qalabkaasi oo iskugu jiray motoor, raajo, shaybaarka lagu baaro dhiigga bukaanada. Goobta munaasabada ka dhacday ayaa ka hadlayay kusimaha agaasimaha isbitaalka oo islamarkaasna uu mahad celshay shirkadda Hormuud.
Dhammaan qalabkaas lahaa deersi reagent system mas walaa isticmaalo fadi marays shirkadda isgaarsiinta deersidii ma eedanka ma hadnagaana shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Qofkaas siin kuma ma ogyaa waxtarka iyo lata shirkadda isgaarsiinta Hormuud mayse gaara hobunana maamulka isbitaalka gobolka Baay ana kala afiyo ma ay eedanka ma hadnagaanaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud amaan gaara anjeediyaana maadaama isbitaalka gobolka iyo kaalmo eed muhiim ku jeysadan baahidana meelahaas meelo taalla may kala socotana hoogegan iska day intaan waxyaabihii baahidii Hormuud iyo sheegdii aan iska day intaan sharxaadka isbitaalka may baa Hormuud hadeersidayihiin qalab eed muhiim ah sida isim aragtan generator iyo hadeersidii ama motor oo afar busting ah walaa ka isticmaalay qalabka raajada sida kaasetkii oo marays la cadeeyay marays qofka bukaanka markii la fado intii raajada saaro kaasna isticmaalay dhammaan filmiskii ilaa iyo 3000 oo filmis ah yaa deersin filmay waa 3000.
Sidoo kale waxaa ka hadlay ganacsatadii kasoo qayb gashay oo ugu horeeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Macalin Isxaaq.
Salaantaas ka bacdi markii aan waxaan dhab ugu mahad ugu celinayaa hay-adda Hormuud oo wax lagu daydo samaysay oo alaab qiimo badan ummadda mujtamacan u leh u keentay.
Sida Hormuud marwalooba iyo anka fikiraas horumarka gobollada iyo roogta, khaasatan gobolka Mbay, qaybtiya ku qaadadaas madi abaar dhiidoona abaarti ku qiib qaadadaas, madi oon dhiyoona oonka kun ku qiib qaadadaas, horumarka un ku qiib qaadadaas yo eed iyo eedanka mahadnagaana meelbiya roogta. Wali lan hilmaamo kornay oo xusid mudana masaajidka jaamaca wiin ee magaaladun Kiyaala oo dadka deegaanka iyo muslimiinta meelwalooba iyo roogan ku qayb qaadadeen shirkado badana roogta Baydhabo oo ka ganacsado hayd. Codsi aan jeedani qoraalle injeyni shirkadda shileedii ha jawaabtay qiiblibay ku qaadatay wali waa shirkadda Hormuud.
Gabagabadii ayaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud oo ugu horeeyo maamulaha shirkadda Hormuud Baydhabo Aadan Xuseen Cabdiraxmaan.
Aan kala qayb qaadan bulshada, laakiin wax ma asaasi karna anagu. Marka waxaa laga rabaa insha Allah ururada bulshada iyo waxyaabahaasi markiina la baraarujiyey, ilaa annagu shilnaan raadinayno waraadha dhibkaanaa ka jira meesha ma arkaysid miya? Markaas waxaa laga waaya aan soo fiiriy maxaa ka qaban kartaa intaas markaas inay dhacdo. Marka insha Allahu aad baan ugu mahadsan tihiin.
Annaga waxay iska ahayd keliya inaan sheegno intaasaa nin limid aan dhahay, intaas wax badan tari maayaane, laakiin waxay yihiin waxa waaye bilow iyo sida dhakhtarku u sheegay ku dayasho ah in bal dadka la tuso in wax laga bixin karo, waxaa la helay in wax laga bixin karo, insha Allah waana bixin doona.
Warbaahinta Kalsan, Royal TV, Somali Channel, Horn Cable, Radio Baydhabo, dhammaan waysinka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiidiya kale wayba geek intuu roognahe shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo hordhaanbaysiinku barnaytan intiya ku qiib qaadata social responsibilitieska ama adeega bulshada oo hatiya ugub nkahayna oo laa ku bilaabo dhina kasta, dhinaga masiibooyinka naga toy, dhinaga arrimo meelo oo mujtamaca guud lanka adeego, sida geek oo arrintuus argaytan xafladan ta kadhiyahayta. Mar kastana shirkadda iyo ku warqabta mujtamac oo iyo dhan noola waan wayba kumid ataa shirkadaha ganacsatada telecommunicationka ee Soomaaliya.
Deeqdan ay soo gaarsiiyeen shirkadda Hormuud isbitaalka ugu weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ah markii ugu horreysay ay soo gaarsiiso deeq noocan oo kale ah, iyadoo masjidka weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo ee dhismihiisana ka qaadatay qayb weyn. Cabdiqaadir Jookar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Dood looga hadlayay dhowrista nadaafadda iyo bay-adda gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoo doodaasuna ay qayb ka ahaayeen dadweynaha magaalada, saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolka. Wariyaheena nooga soo waranta magaaladaasi Shukri Xasan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Doodan oo looga hadlayay kor u qaadista nabadda gobolka Hiiraan iyo doorka kaga aadan dhalinyarada ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, waxaana soo qabanqaabiyey ururka u dooda xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintii dooda ka qayb galaya oo isugu jira dhalinyaro xubnaha kala duwan ee maamulka ayaa shaaca ka qaaday in nabaddu ay tahay geed hoos leh oo la wada harsado, waxaana dhalinta ay ku guubaabiyeen in nabadda laga shaqeeyo.
Barnaamijkan dood cilmiyaadka kor u qaadida nabadda gobolka waa barnaamij fiican, waa barnaamij noo ah horumar, maadaama ururka dhalinyarada SYO iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax badan ay ka ogyihiin howlahan ee u doonaan xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed. Annagana dhalinyaro ahaan waa soo dhaweynay.
Ama u adeegsaday dhibaatooyinka ugu weyn oo caaradii dagaaladii ugu horinayay nabada. Taasna waxay keentay in dhalinyarada qaarkood ay waddanka ka tahriibaan, badaha iyo xuduudaha waddamada aan leenahay ay ku dhintaan ama xabsiyada lagu helo.
Waa in qoraga la dhigo oo qalinka la qaato oo haddii Ilaahay ma laysdhex maro oo beeraha laysla tabcado oo xoolaha laysla dhaqdo oo meel walba haddii Ilaahay ma laysdhex maro, laga heshiiyo, xabadka laysu saaro oo wax takaana la yidhaah iyo wax qabiil la yidhaah, qabiil iyo waxa la yidhaah qabaaladaa kala jirta. Qabiil waa laysku aqoonsadaa, qabaalad waxa weeye kanaa eeya, kanaa ree hebel, kanaa saana qabiil hebel, kaas waa qul.
Nayruus lagu ciideeyo waa nasteexa farax. Nolosha dunidoo dhan baa loo nisbay karaa. Colaaduna waa naxuus naxdin iyo dhib badan.
Intii munaasabadu ay soconaysay ayaa madaxda waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee Puntland oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Doontii waxaa la yidhi nabad iyo see loo dhisi kara labad qodobe waa isu keenay nabad waxay tahana waa isku sheegnay, inkastoo wada sheegay sida loo dhisi karana waa sheegnay. Waxaan ku hambaleynaynaa haddaan dhahna Hiiraan ummadda reer Puntland wanaaggaas ay muujiyeen iyo dimuqraadiyadda waa kow.
Waxaan leeyahay waa nala soo gaarsiiyey hadda inuu ku guuleystay Puntland doorashadii ka socotay mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii codka siiyeen ilaa xildhibaanadii waxaan ka mid ahaa. Nin iga yaqaan malaha ninkaas, waa nin wanaagsan. Puntland waxay u baahneed isbeddel.
Raxiim, maanta waa maalin farxad leh oo Soomaaliya oo dhan iyo khaasatan reer Puntland. Waxaan rabaa inaan la qaybsado farxadooda iyo munaasabadda maanta ka dhacday iyo dimuqraadiyadda ka dhacday Puntland, Garowe caasimadeeda, oo ku guuleystay madaxweynenimada professorka ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahaan jiray, haddana ku guuleystay madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland.
Anigoo ah Maxamed Galiftulo, ku nool degmada Beledweyne, waxaan rabaa inaan meeshaan hambalyo iyo bogaadin ugu diro ex wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ugu guuleystay jegada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland.
Shukur Xuseen Sabriye, TV-ga Kalsan, Beledweyne.
Guddigii wadahadallada Somaliland uga qaybgalayay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo u diyaar garoobaya ka qaybgalka wejiyada kale ee wadahadalladaasi. Guddigan ayaa la sheegayaa inay kusii hakan doonaan magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Wariyaheena magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Daawuud ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi uga ambabaxay wafdi ka kooban 7 xubnood oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, kuwaasi oo Somaliland u matalaya shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee la filaya inay dhowaanta ka furmaan dalka Turkiga, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dib u dhac ku imanayay. Shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ah wejigii shanaad oo la filayo inuu dhowaanta ka furmo dalka Turkiga ayaa waxaa intii uusan wafdigani Somaliland u matalaya ka dhoofin madaarka caalamiga ee Cigaal hadal kooban halkaasi saxaafadda ku siiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo ka hadlay ujeedada uu wafdigani u tegayo. Sidoo kale waxaa wasiirku sheegay inuu wafdigani sii joogi doono maalmaha soo socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka ambabixi doonaan 15-ka bisha dalka Itoobiya, iyagoo usii jeeda dhanka Turkiga oo wadahadalladu la filaya inay ka dhacaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Maanta waxaa halkan maraya guddidii u xil saarayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, guddidoo ka kooban toddobadeeda xubnood halka jooga maanta. Waxaanu ku soconnaan u duulaynaa maanta Addis Ababa oonu dhowr cisho joogayno, taas oo aanu isu sii diyaarinayno wadahadallada kuna qaadanayno tababar yaroo gaaban oo xagga toogska ah. Intaana aanu ku dadaalan inaanu anaku si wakti xoog la isu helo haddaan nahay guddidii anaku si diyaaro ah.
Geesta kale wasiirka ayaa ka hadlay hadalla muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonayay, kuwaasi asxaabta mucaaridka Somaliland ku dhaliilayeen xukuumadda Somaliland iyo qaabka ay u wado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Isagoo wasiirku sheegay in xukuumadda Somaliland ay matalayso masiirka ummadda, islamarkaana ay ummaddu soo dooratay.
Waxaa dowladda Turkiga iyo Xamarba aada noo weydiistay inaan waqtigaa nimaadno, waanu garowsanay, waanu ka qayb galaynaa insha Allah. Sidaan horena ugu sheegay, aan mar labaadna doonaya aan ugu celiyo, mas-uuliyadda wadahadalku waxay saaran tahay xukuumadda Somaliland iyo dowladdeeda. Labada golena waxay isku raaceen oo u ogolaadeen inay dowladda Somaliland ay ka mas-uul noqoto wadahadallada. Wixii ka soo baxa wadahadalladana dadka reer Somaliland ayaan u sheegi doonaa. Waxaanu maskaxda ku haynaa waa danta Somaliland. Waxa ay Somaliland goosatay muddo hore, dhowr iyo 20 sano horteed, gooniisutaageeda halkaanu ka duulaynaa waa halkaa. Dowladda Soomaaliyana way ogsoon tahay runtu waxay tahay, waa niman walaalahayaga ah, aanu jaarnahay. Waxaananu ka wada hadlaynaa sidii walaaltinimo iyo jaarnimo iyo kalgacayl annakoo.
Wafdigani maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa ee ka kooban 7da xubnood ee ka qaybgelaya shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa aan ku jirin asxaabta mucaaridka, taasi ay xukuumaddu sheegtay inaan waqtigan loo baahnayn ka qaybgalka shirkaasi, waxaana taasi aad u dhalay asxaabta mucaaridka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.
Maamulka cisbitalka ka shaqeeya u adeegidda dhallaanka iyo hooyada ee magaalada Muqdisho lagu magacaabo Wardo Hosbital ayaa waxa ay ka warbixiyeen adeega ay bulshada u qabtaan, gaar ahaan caruurta iyo haweenka. Wariyaheena magaalada Muqdisho Deeqa Aadan ayaa booqatay cisbitalkaasi, warkan ayayna inooga soo dirtay.
Isbitaalkani Wardo Community Health Center Xamar Jajab waxa uu daawooyin bilaasha siiyaa haweenka uurka leh iyo caruurta Soomaaliyeed, iyadoona cudurrada ugu badan ee haweenka isbitaalka looga daaweeyey ay sheegeen dhakhaatiirtu inuu yahay cudurka dhiig la'aanta, oo sheegeen in haweenka uurka leh dhibaato badan uu ku hayo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen dhakhaatiirta isbitaalkani Wardo in haweenka uurka leh xilliga ay foosha yihiin isbitaalka la jiifiyo muddo 3 maalmood ah, iyagoona sheegeen in xaaladda haweeneydan Uurka leh ama dhashay lala soconayo. Sidoo kale waxa uu dhakhaatiirta isbitaalkani ay sheegeen in caruurta Soomaaliyeed ee la ildaran cudurrada kala duwan isbitaalkani uu siiyo ama uu gacan ugu fidiyo si bilaasha waxyaabaha caafimaadka xilliga ay doonayaan in loo qabto. Doctor Xasan Jeesow Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta isbitaalkan Warda ka howlgasha, waxa uuna TV-ga Kalsan sharaxaad ka siinayaa qaabka isbitaalkan uu u shaqeeyo, isagoona sheegay in iminka cudurka ugu ballaaran ee haweenku ay ka daaweeyeen uu yahay dhiig la'aanta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cudurka ugu badan isna caruurta ay ka daaweeyaan uu yahay cudurka shuban biyoodka.
Xarun caafimaad oo ku taala degmada Xamarjajab waxay ka bagaysaa dhowr degmo oo magaalada Muqdisho ah. Waxaana lagu daaweeyaa cudurrada guud iyo cudurrada carruurta mid labada. Waxaan kaloo aan ku daaweynaa cudurrada haweenka sida qaliimada yaryara oo haweenka aan micnaha aan awoodin inay toos u dhalaan. Waxaan kaloo aan halkan ku sameynaa qayb ka mid ah qayb fuuqbaxa ah oo loogu talagalay ilmaha fuuqbaxa oo ah CTC, xarun yar oo aan ugu talagalnay dadka shuban-biyoodka ama kalooraha ku dhaca. Waxaan kaloo aan ku daaweynaa hooyooyinka uurka leh. Waxaan halkan ku bixinaa talaalada dham ee lixda cudur ee dilaaga ee halkan ayaan ka talaalnaa. Waxaan kaloo qabaa facility kale u baahan tahay waxyaabaha guud ahaan cudurrada laiska qaada galmada diseaska. Waxaan kaloo aan ku daaweynaa guud ahaan waxyaaba baahida badan ee ka jirta halkan caafimaadka guud ee dalka oo ah lacag la'aan free ah. Waxaan kaloo aan ku sameynaa malaariyada testan ku sameynaa oo ku kontrolnaa oo ah daawo free ah iyo baaritaan lacag la'aan ah.
Doctor, cudurrada inta badan aad ka daaweysaan dadka maxaa ugu badan marka haweenka dhankooda loo eego oo dhalmada ka sokow, cudurrada haweenka inta badan lagu daaweeya isbitaalka?
Waxaa ugu badan cudurrada sexual loo yidhaahda, cudurrada lasi qaadsiiyo galmada. Waxaan kaloo qabaa infectionada haweenka hooyinka ku dhaca. Waxaa kaloo aan ku daaweynaa hooyada anemia oo micnaha aan awood darada xagga nafaqa darada ku dhacdo oo anemia ku timaada xilliga uurka ay qaado. Waxaan kaloo aan ka daaweynaa cudurrada kale oo aan isleenahay waa xilliga dhalmada imaan karaan.
Isbitaalkan Warda waxa uu ka mid yahay isbitaalada farakutiriska ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee haweenka uurka leh iyo dhallaanka Soomaaliyeed si bilaasha ku siiya daawooyinka. Deeqaadan Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa iyaguna soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wariyaheena Intisaar ayaa warkan magaalada Nairobi inooga soo dirtay.
Halkani waa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Wadooyinka xaafadda Islii waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxay aad ugu dabaaldegayeen doorashooyinka xorta ah ee maanta lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, waxayna aad u soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. TV-ga Kalsan ayaa mikrofonka waxa uu la dhexmaray dadweyne fara badan oo isugu soo baxay wadooyin ka mid ah wadooyinka xaafadda Islii, kuwaasoo aada u muujinayay dareenkooda ku aadan doorashada xorta ah ee maanta lagu qabtay magaalada Garoowe. Waxay aada u taageerayeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ugu duceynayeen in xilka loo doortay uu Ilaahay la garab galo.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Aftar mahad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee Puntland ee maanta doortay madaxweynaha Puntland. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne xilku ka dhammaaday Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, si taariikhi aan horay loo arag oo aan la malaynayn inuu xilka u wareejiyey inuu hadlay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay jaaliyadda Puntland, abwaano, fanaaniin iyo dhallinyaraba.
Magacayga waxaa la dhahaa Geela Jaamac Maxamuud Ina Jaqalood. Dareenkaygu maanta aad buu u kacsan yahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay doorada xashada xalaasha oo Puntland ka dhacday oo dimuqraadiyadda oo wanaagsan. Sida waxaan u rajaynayaa Soomaaliya o dhan inay saas kala noqoto. Waa faraxsanahay, dareenkayga xasaasiyaddeedu waa kacsantahay, ma dareemi karti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Maxamuud Cali. Dareenkayga haddii aan soo koobo, dareen innaba aan la qiyaasi karin weeye. Aad baan u faraxsannahay annaga haddaan nahay shicibka reer Puntland oo dhan, dal iyo dibad meel kastoo aan joogno, aad baan u faraxsannahay. Waxaanu leenahay maanta waxaa ka dhacay wax ay taariikhda Soomaaliyeed ay xusi doonto ayaa Garowe ka dhacay. Waxaan marka ugu horreysa aan u mahad celinayaa ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waa madaxweynihii dowladda hadda xilkeeda dhammaatay soo hayay. Waxaan inaba aan si aan caadi ahaan uga mahad celinaynaa sidii uu soo waday shantii sano Guulihii uu soo qabtay, sidii wanaagsanayd uu maanta ugu wareejiyey, sidii wanaagsanayd ee khudbadda dardaaran kale ee Soomaali oo dhan ay taabanaysay uu soo jeediyey. Marka kale waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo kursiga aan ku soo wada dhaweyno madaxweynaha hadda cusub oo aan ula shaqayno sidii aan ula shaqaynayna madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole.
Mare Maxamed Cabdi Caynshe. Dareenkayga aad buu u kacsan yahay maanta, waa faraxsana, lama malayn karo xaaladayda maanta. Meesha ugu sarraysay buu maanta maraya. Madaxweynaha la doortayna waxaan leeyahay hambaliyo, ka laga guulaystayna waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga weeye, madaxweynaha la shaqe.
Dadweynaha ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee kasoo jeeda deegaanada Puntland, ayaa maanta waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan doorashadii maanta loo qabtay Puntland oo uu ku guulaystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intisaar Saalax Xuseen, Kalsan TV, magaalada Nairobi.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho madaxweynaha cusub ee ku guulaystay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas. Madaxweynaha kan oo ayaamahanba magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay ka soconaysay ololaha lagu dooranayo madaxweynihii hogaanka u qaban lahaa maamul goboleedka Puntland 2014-ka. Si kastaba ha ahaatee, natiijada ay dadku dhegaha u taagayeen oo maantay hoolka shirarka ee baarlamaanka ka soconayay ayaa si weyn waxa loogu dhawaaqay inuu madaxweynaha 2014-ka hogaaminaya uu yahay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, iyadoo wareeggii ugu horreeyay ay ku tartamayeen shan musharax iyo in ka badan, wareeggii labaadna ay ku tartamayeen saddex musharax, wareeggii saddexaadna ay isugu soo baxeen labada musharax oo kale ah madaxweynahii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo madaxweynaha haatan xilka ku guulaystay Dr. Cabdiweli Cali Gaas. Si kastaba ha ahaatee, taageerada ay u muujinayaan dadka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxay noqonaysaa taageeradii ugu ballaarneyd ee madaxweyne ku guulaystay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland loo qaado. Mar aanu dareenka weydiinay oo kaamirada TV-ga Kalsan la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho, iyagoo cabiraya fikradahooda iyo taageerada ay u hayaan madaxweynaha maanta ee guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen ee maamul goboleedka Puntland, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Faraxsanahay hadalkayagana maanta wixii kaladaado aan samayno yaana loo qaban. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waxaana u faraxsanahay madaxweynaha cusub ee maanta sida xaqa ah loo doortay.
Mishow dow magaalo may ka dhaladay magaalada Baydhabo, dareenka eedan faylay qardhana tumi dhowr sano rooga may buu Abdul Algaas aadan. Daahir Faarax Xorgoble oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, waxaanu taageeraynaa codkayaga iyo dareenkayaga iyo xamaasadda qaramaanta ka madaxweynaha cusub gobol goboleedka Puntland, Cabdiweli.
Waa Beri Ciise, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Qardho.
Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo looga hadlayay madaxda xisbiga UCID. Wariyaheena Cabdiqani Xasan ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa waxay jawaab kaga bixiyeen hadal ka soo yeedhay maalinkii shalay toola ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shalay toole magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ku weeraray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe oo maalinkii dora toola ahaa markii uu kasoo degay gegiga caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku baaqay in xisbiyadooda mucaaradka ahi ay wadahadal la furi doonaan dowladda Soomaaliya. Wasiir Waran Cadde hadaladiisii shalay toolena waxaa ka mid ahaa.
Jirtay marar lagu daray muxuu ahay Faysal inuu ka mid noqdo guddida wadahadalka, laakiin sida aad la socotaan khasaare badan iyo tuhum badan baa ka soo baxay. Soomaaliya halka kaga beegan uu isagu la galo shir ama wadahadal awood uu u leeyahay Faysal ma jiro. Waxaan bulshada u sheegayaa dareenka qaaday ama aragtay inaan meesha waxa uu sheegaya Faysal ay jiraan, waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Faysal bay ku kooban tahay, xataa ma qabo qiimaha iyo magaca uu leeyahay xisbigiisa UCID inay la qabaan.
Inuu jideeyo ama uu ku hadaaqo inuu yidhaahdo golayaal bay leedahay, golayaashaa u jideeyey dowladda Somaliland inay la hadasho doontana sidii aynu Soomaaliya uga madax banaanaan lahayn ama aynu isaga furi lahayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay warkaa uu sheegay waxba kama jiraan, lamana yeelan karo wax xidhiidha. Haddaanu dee uga jeedinuun odaygu rishafal baa ka socda Xamare, inuu rishafalka aanu fariin inuu dirto keliya aanay ahayn oo bal lagu daro liisaska, haddaanay intaa ka ahayn, waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa wax khalkhaloo dalkan jiraa ma jiro.
Haddaba shirkan jaraa'id ee maanta ay xafiiskooda ku qabteen xisbiga mucaaradka UCID ayaanu ka soo muuqanin guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ahaa guddoomiyaha eedaynta loo soo jeediyey, balse waxaa hadalka halkaasi ka hadlay nin magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo mas-uul kale oo isaguna xisbiga UCIDa. Tanyo markii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku dhawaaqay in wadahadal ay la furi doonaan dowladda Soomaaliya, waxaa isi soo tarayay dad fara badan iyo siyaasiyiin naqdinayay siyaasadda guddoomiye. Waxay aakhirkii galaafatay xoghayihii xisbiga mucaaradka ee UCID ee xoghayaha arrimaha gudaha iyo xidhiidhka gobola in mas-uuliyiin kale oo xisbiga mucaaradka ee UCID ka tirsan ay xilka iska casilaan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ah guddoomiye inta badan hadalladiisu ay aad iyo aad u kulul yihiin, marar fara badanna hadallada uu yidhaahdo naqdi fara badan ayay bulshadu ku soo celisaa, balse ilaa iyo iminka jawaabaha uu Cali Maxamed Warancadde iyo dadweynaha kale ay ka bixiyeen hadalkiisii isagu wax jawaabo kamuu bixinin. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Jananka ciidamada asluubta Somaliland sarreeye guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana meel ka baxsan magaalada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool. Jananka ciidanka asluubta ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Laascaanood waxa uu kormeeray jeelka weyn, isagoo sidoo kalena shalaan sharaf ka qaatay ciidanka asluubta gobolka Sool, wuxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta xabsiga Laascaanood. Sidoo kale jananka ciidanka asluubta Somaliland oo ka hadlay ujeedada socdaalkiisa ayaa kusoo koobay ukurgelidda xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku xidhan.
Waana uga mahad celinayaa soo dhaweynta iga hor yimaadeen magaalada dibaddeeda, aad iyo aad ayay umahadsantihiin baan. Waxaan meeshan u imi inaan xabsiga u kurgalo ciidanka jooga, maxaabiista, dardargelinta xawalaha xabsiga iyo sanadka cusub oo ah dee taliyaha ciidanku inuu mar ama laba soo kormeero ay tahay kormeer koowaad aan gelayo, gobollada kalena aan sii marayo shaqada mataqaana maxaabiistu baan u imi iyo inaan magaca mataqaana gobolka Sool maadaama loo dhisay xabsi standard ah balse ay haysato xoogaa ragxumo ah inaan boor ka jafo oo mataqaana ay noqoto meel mataqaana duulaysa haddii Ilaahay ka dhigo Ilaahay la qabto. Waana ku jiraa waana joogaa. Maadaama ay dadku caban jireen maxaabiista waa la qaadaa, waa la fogeeyaa. Dowladdu waxay xoog saartay in loo dhiso dadka reer Sool xabsi lagu xiro dadka dunuubta ka gala, dunuubta gaarka ama kuwa culus, kuwaasoo dadkooda u iman karaan waa laga fogeyn. Taasay ugu talagashay maamulku mataqaana dowladda sare iyo madaxweynuhu inay ummadda ugu sameeyeen xabsiga.
Dhinaca kale jananka ciidanka asluubta ayaa agab daawo ah gaarsiiyey isbitaalka Laascaanood, agabkan oo uga siday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, halkaas oo ay kala wareegtay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood Marwo Fahiima Jaamac Kosafaare. Agaasimaha isbitaalka ayaa sidoo kale ka mahad celiyey deeqdan ka timi wasaaradda caafimaadka oo soo gaarsiiyey jananka ciidamada asluubta Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka waxaan guddoomay oo na soo gaaray waxqabadkii ugu horeeyey iyo isbeddelka iyagii ugu horeeyey oo cusbaa, daawadii ugu horeysay oo noo soo dhiibay, noo waday oo noo hogaaminayay jananka Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Ciidankoo dhan waan mahad celinaynaa daawada ayna soo gaarsiiyeen, maasha Allah. Waxaa kaloo noo soo dhibay Doctor Jirde oo isaguna halkaa ka soo abaabulay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa wasaaradda oo dhan daawada ay noo soo dhiibeen. Intaanan in nanu ka soo kordhiyo nala soo badiyo ayaan doonaynaa haddii Alla idmo.
Ma aha markii u horreysay ee socdaal noocan oo kale uu jananku ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Kalsan TV, Laascaanood.
Halkaad warkaasina kala socotaan daawadayaal waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London.
Ee degan magaalada Västerås ee waddanka Sweden ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen muwaadin Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay isu soo taagay gobolka ay magaaladaasi caasimadda u tahay ee dalka Sweden, isagoo ka socda mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee waddanka Sweden. Waa markii ugu horreysay muwaadin Soomaaliyeed uu isu soo taago xilkaasi. Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka magaalada Västerås ayaa waxa ay ka warramayaan aragtiyadooda ku wajahan sida ay u arkaan muwaadin Soomaaliyeed inuu xilkani isu soo taago, islamarkaana ay suurtagal noqoto inuu ku guulaysto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Xaashi, waxaan aad u soo dhaweynayaa musharaxa maanta u sharxan gobolka ayaga Västmanland oo ah nin Soomaali ah, Xamse Xoorxoor. Waa nin aad iyo aad qaali noogu ah Soomaalida halkan joogtana aan ku qiyaasayo ugu yaraan 2500. Waxaa laga yaabaa inuu soo baxayo insha Allah uu noqonayo. Hadda ka hor xitaa musharax ka horeeyey sanadkii doorashada horeysay waan soo saarnay, kanna sidii oo kale waan isugu duubannahay hadduu Ilaah yidhaaho.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa saaxiibkay qaaliya oo maanta musharax u ahaa xisbiga Centerka, ahna ninka ugu horreeyey ee noqday guddoomiye degmo oo xisbi oo Sweden ah. Waxaana rajaynaynaa gobolka isu soo sharaxi doonaa, Soomaalida dhanna diyaaray u tahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inaan garab fiican sii doono, inkastoon hubno inuu waxyaabo badan uu inoo qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo Siciid Amal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa Xamse Cumar Xoorxoor oo u sharaxan Västmanland xisbiga Center Party. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto insha Allah oo uu meel fiican noo galo, sidaasaan rajaynaynaa insha Allah.
Anaa magaceyga Saxeer Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Shacabdiyow, waxaan ka hadlayaa ururka Aalta Jubba. Waxaan deganahay magaalada degmada Västerås wax badan, dhowr iyo toban sano. Nin Soomaaliya isu soo sharxay weligeena ma arag oo degmo gadoomiye degma idan noqonaana dhahayo oo dowladda Sweden dhinaca kasoo gelaya. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa ninkaas hambalyo, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Soomaalida Västerås degan, Västmanland Soomaalida degan, waxaan rabaa ninkan inaan soo dhaweyno oo maasha insha Allah waxaan garabkiisaan taaganahay, hool iyo hiilab waxaan aan u tari karna. Walaalkeena soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Aad baan ugu mahadinaynaa Kalsan TV. Anigoo Xamse Cumar, waxaan doonaya munaasabadda inaan ka faa'iidaysto oo waxaan ahay musharax u taagan gobolka Västmanland ee xusbiga Center Partiga. Run ahaantii meel horena kaga jira oo qofka shanaad ah, sanad kasta lix qof aanu ka helnaa. Markaa run ahaantii xusbigayga ayaa ka soo goday inaan booskaa galo iyagoo og qofkaan ahay. Haddii waa lagu hel lama odhan karo, waxaweyaan kolba saan u shaqaysiya kartidaada, anigoo isku haleynaya dadka Soomaaliyeedna isku haleynaya oo qof Soomaaliya ah. Waana markii ugu horreysay waxaan ahay guddoomiye xusbi magaala la yidhahdo Fagersta ayaan guddoomiye xusbi ka ahay. Sanadka horaa lay doortay. Run ahaantii waxaan isku haleynaya koowaad waa dadkayga. Ciddaan doonaya codkooda inaan qaado oo aan dadka gaadhsiiyaana waa dadkayga Soomaaliyeed. Qofka bini'aadankii haddaynaan siyaasadda aynaan inagu siyaasadda cid ku yeelan, codkeennii lama qaadi karo, dadkii lama degay lama gaarsiin karo. Innaga dalkeenii Soomaaliya hanti waynu leenahay, macdan waynu, wax kasta waynu leenahay, waxayna burburi siyaasad xumo. Haddaba siyaasadda wanaagsan haddaynaan dalalkan aynaan ka baran jiri mayno. Gaaja waddanka wadamadeena may keenin, siyaasad xumayna keentay. Sidaa daraaddeed siyaasadda wanaagsan intaynu ka barano la shaqeyno waa inaynu dalkeeniina Soomaaliyana gaadhsiinaa oo wax ugu qabanaa. Marka waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, haddaad siyaasadda ka maqnaataan oo ayna ka maqnaataan, kuwa idin necab baa imanaya. Markaa Soomaalida waynu tegi karnaa gobolka Västmanland Soomaaliya, codkiina aanu ku tegi karaa. Aan isku dubnaano, Soomaalinimaan ka shaqeyno, wabilahi tawfiiq.
Taasina waxay ahayd warbixintii magaalada Västerås ee waddankaasi Sweden. Wararka ka imanaya waddanka Ciraaq ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 13,000 oo qoys ay muddo 3 maalmood ay kaga carareen magaalada Faluuja ee ku taala gobolka Ambaar ee waddanka Ciraaq. Magaaladan ayaa dowladdu sheegtay maalmihii lasoo dhaafay inay la wareegeen gacan ku-haynteeda dagaalyahan ay dowladdu rumaysan tahay inay ka tirsan yihiin ururka Alqaacida. Dowladda ayaa qorsheynaysa weerar culus inay ku qaado magaaladaasi, waxaana dadka magaalada lagu amray inay magaalada isaga cararaan. Ciidamo xoog leh ayaa magaalada ku hareereysan.
Magaaladan ayaa horey waxaa ugu dagaalamay ciidankii muqaawamada waddanka Ciraaq iyo ciidamadii Maraykanka, ilaa markii dambe saxaafadda caalamka qaarkeed ay sheegeen in ciidamada Maraykanka ay gudaha u geli kari waayeen magaalada Falluuja, markaasna ay isticmaaleen hub kimikalisa, inkastoo ay arrintaasi beeniyeen saraakiisha Maraykanka. Waxaana ay ku qaadatay ciidamadii Maraykanka muddo bil ah inay magaaladaasi ku galaan. Waxaana iminka la rajaynayaa dagaalkan in uu qaadan doono wakhti dheer, sida ay qabaan dadka odorosa arrimaha waddanka Ciraaq. Magaalada Falluuja waxaa degan dadka Suniyiinta ee waddankaasi Ciraaq. Gobolka ay Suniyiintu ku badan yihiin ee Ambaar ayay xudun u tahay, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay magaalo dadkeedu ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda ay Shiicadu hormuudka ka tahay ee iminka hogaamisa waddankaasi Ciraaq. Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.